Nimo bashbash, barwaaqa, walaalnimo inaan maanta ay noo dhalatay oon gaarnay. Waxaanana rajaynaynaa Cawdaa oo gacmaha isaaso kursiga Gaarisa Township in si dhib yar uu ku soo noqoni doono, uuna hogaaminahayo walaalka annaga, wasiirka annaga Aadan Barre Ducaale. Cawdaa waxaan baaq ugu diraynaa, maanta maalin kuma jirto, iftiin baan helnay, Ilaahay baa noo kaalmeeyey. Waa inaan raacnaa Aadan Barre Ducaale. Wax alla wixii uu watana waa inaan raacnaa. Waxaan u talansuulnay oon isku raacnay, haddaan ahay odayga Aadam Cali, Aadam Cali wuxuu isku raacay wax alla wixii wasiirka annaga u wato inaan raacno, waana dhammaysanay. Maantana waan ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa raacay. Asalaamu calaykum. Cawdaaqow, waa idiin soo salaadnay. Annaga waxaan soo ziyaaranay wasiirka ayaan soo ziyaaranay, annagoo reer Aadam Cali ah oo odayaashii reer Aadam Cali ay hogaaminayeen. Waxaan idinka baryaynaa, Cawdaaqow, waxaan rabnaa gambarkii township MP inuu naga fakarin oo aan ku xushmayno labada oday, boqorkaayna Deeqo Macallin iyo Maxamuud Barrow. Wax alla waxay ay wataan inaan garab uga noqono. Yaa saddexiya wasiirkayna difaac yaa saddexiya kabtuu maran marayna. Cawdaaqow, reer Aadam Cali waa guuriye, meeshuu u guure soo raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan fadhinaa oon la quraacanay saaka wasiirkeena difaaca, Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, oo nagu casumay gurigiisa. Run ahaantii si qiimo leh oo sharaf badan ayuu noo soo dhaweeyey. Beesha u imaatana waa beesha Aadam Cali. Waa ogtihiin, aniga safartii hore waxaan u tartamay kursiga ninka walaalkeen, waan tartamnay. Ragna waa hardamaa, waa tartamaa, waana heshiiyaan, wax xumaan nooma dhexayso. Maanta isagaa nooga dambeynaa siyaasadda, isagaa ma aragtaa dowladda noogu jiro. Kursiga insha Allahu township Garissa waxa uu noqon doonaa kursi dowladda usoo hooyan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku heshiinay inaan isku meel marno, beesha aan ka dhalana aan midayno oo midkoo aan ka dhigno, isku meelna aan marno oo aan isku meel aan wax u wadno, kursigaasna sidaas aan kusoo ma aragta xerig aan kusoo ridno insha Allahu tacaala. Mheshimiwa isagaa noo sheegi doona insha Allahu. Mar dhowna wuu soo shaacin doonaa qofku beesha Cawada ku hadda wada hadal ka socdo qofka ay soo qaadan doonaan. Laakiin annaga waxaan diyaar u nahay qof alla qofkii Cawadaaq ay soo qaadaan, ay noo keenaan, oo mheshimuwana uu maaragta aan isgarab siino oo garab aan isku noqono, qofkaasayto in lagu daba feelo oo aan maaragta kursiga lasoo dhicino, cidahana la mideeyo oo reer Gaaris oo dhan ayuu kursigan anfacaya. Reer Gaaris oo dhan aan madax u noqonaynaa, cid keliya ma aha. Marka annagoo fiirinhayno maxadan u ah magaalada Gaarisa, maadaama mheshimuwana uu ahaa ninkii meeshan kursiga ku fadhiyey, taladana uu wax ku leeyahay, talada isagaa hadda ka yara sugahaynaa. Fadhigana wuu badan yahay, fadhi kalena haddaan u soconaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno insha Allahu in nabad lagu noolaado, si tartiib ah oo qabow oo jawi degan oo nabad iyo xasiloon ay ku jirto ayuu insha Allah doorashadan ayaan rajaynaya inay ku dhacdo. Mheshimiwa, waxaan halkan ooga mahad celinaynaa madaxweynaha oona qiimeeyey oo sharafta ma aragta maanta mudan na siiyey, oo kursiga adiga ah ku fadhidid iyo kursiga PS ka ah oo adigana aad ka shaqaysa arrimahaas. Mheshimiwa, waa mahadsan tahay, halkaad kasii qaad kursiga, Ilaaha kuu barakeeyo.
Salaada naga gaarsiin.
Waana noogu salaamaysaa insha Allah. U sheeg Mzee Kooniya soo salaamayo beesha Aadan Cali. Marka insha Allahu ana intaas ooga baxaya. Garab baan ku nahay, Cawadaaqaan garab u nahay, reer Gaarisaan garab u nahay. Kursigan kursi baaxad weyn weeye, dadkoo dhan reer Gaaris uu ka dhexeeya, khaasatan dowladda ayaan garab u nahay. Madaxweynahana waan u mahad celinaynaa, waana garab aan u nahay. Aniga intaasaan ooga baxay, wabilaahi xamd.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Odayaashan qiimaha badan tolka uu hogaaminayo Mzee Mukhtaar iyo odayaasha kale iyo mheshimiwa Cabdulaahi, Dr. Cabdulaahi Gaabane, waa mahadsan yihiin. Saaka ay soo booqdeen, waan tashanay, anigaa u yeertay, waxaana ka tashanay arrimaha doorashada soo socoto, sidii qows ahaan iyo Soomaalida magaalada degan.
Iyo culamaa udiinka iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada, sidaan talada u badin lahayn, sidaan u soo heli lahaynin qof xildhibaan ah oo diinta iyo dalka iyo ummadda qeybaheeda fara badan wax u qabto. Marka talooyinkii aan rabay inaan la tashado bulshada qeybaha faraha badan ayaa maanta ka bilaabay qowskan, maadaama qowskan uu yahay lafdhabarka constituency-ga Gaarisa Township, khaasatan Iftiin Ward. Waxaan leeyahay odayaashii muhiimka waayo, kabacdina odayaasha kale oo qayb kasta qolooyinka Soomaalida meel ay ahaadaanbo oo 20kii sano aan soo dhaafay ay soo dooranayeen, culamaa udiinka, dhallinyarada iyo hataa dadka kale oo Soomaalida ahayn, inaan talada wax ka siiyo oo sidii aan annakoo wada jir ah oo midnimo wadno oo nabadgelyo wadno, sidii aan oola soo bixi lahayn xildhibaan dalka iyo dadka iyo diinta anfaco ayaan saaka taladeeda bilownay. Waxaan rabaa mahad inaan u celiyo odayaashan iyo walaalkay Cabdulaahi oo doorashada hore ila dartamay, inay haddana aan heshiinay oo aan heshiiska annaga aan annagoo fiirinayno danta guud oo aan fiirinayno danta shaksiga, inaan dhahnay bal annaka aan bilaawno ololihii aan ku midayn lahayn qowska Cawdaaq, qowska Ogaadeenka, qowska Soomaalidoo idil iyo muslimiinta magaaladan degan. Marka maadaama aan xildhibaan u ahaa Soomaaliyo idil, laakiin aan ka dhashay qowskan, maanta ciddan oo lafdhabarka magaalada ah ayaan ka bilaabay. Marka waxaan leenahay ummadda kalena waan idiin soo soconnaa. Waxaan rabnaa inaan helno xildhibaan oo madaarista dhiso oo ila dhiso, weli inkastoo ani aan ku jirin aan shaqadaa wadi doono, xildhibaan masaakiinta u roonaado, xildhibaan baasariga ummadda si cadaalad ugu qaybiyo, xildhibaan dowladdaanada la shaqeeyo oo waddooyinka iyo isbitaallada iyo biyaha iyo horumarka oo haddana dowladda kaloo hoose la shaqeeyo. Marka insha Allah tala fiican baan yeelanay, waan ducaysanay. Marka waxaan leenahay Ilaahayna ummadda abaarta ha ka bixiyo, Ilaahay ummadda ha mideeyo. Odayaashan qiimaha badan ee Cabdullahina waxaan leeyahay waad isharafteen, waa hadalkay waad maqasheen, Ilahay idinkana hana sharfo. Marka wabillahi towfiiq.
تفضل يا علي. علي.
بسم الله.